Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan oo aad saakay maasha Allah nabad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Walaalahayga aad ayaan idiin soo dhaweynaya maasha Allah. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan iyo janalka isbedelka gabdhaha cilaanka jecel ayaa waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga. Aad ayaan idiin salaamayaa. Saaka waxaa inoo wadaa cilaan yar oo aad iyo aad u fudud oo adoo gurigaaga joogtid asaa iskugu kala kicin kartid maasha Allah. Hadda waxaan ku leeyahay saaka ma hurdaa, ma hurdaysaan, ma soo jeedaan? Waxay ahayday kolley adigaa garanaya haddaa hurdaysid ama aa hurdo jeceshahay. Waxaan ku leeyahay hurdada iska yareey, habeenka ha kugu filnaado, maalintiina waxyaabaha faa'iidada kuu leh ka faa'iidayso. Ma ogtahay in uu ciiddii soo dhowdahay, ramadaantii soo dhowdahay? Ilaahay nabadii caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Marka waxaan ku leeyahay hadda si aad maaragtay gabar isku filan ah oo gacanteeda ku marsato saa u noqotid, waa inaad cilaan ka faa'iidaysataa iyo wax kasta oo faa'iido kuu leh. Waxaan ku leeyahay social mediaha ama aaladahan aan ku wada jirno aan uga faa'iidaysano dhinaca wanaagsan. Waqtigaaga waa qaali, wax aa wax ka faa'iidaysid mar walbo taleefankaaga ka shido kana fiirso si aa uga faa'iidaysatid maasha Allah. Cilaankana waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan ka faa'iidaysta. Haddii aa caajise la ahaydna waxaan ku leeyahay caajiska wax wanaagsan ma ahane, yaa isbeddel waad samayn kartaa, sameey si maaragtay aad u noqotid gabar ayada gacanteeda ku marsato, ayada xilligay rabto marsato, xilligay rabto iska nasato, ikhtiyaar maaragta lahaato. So waxaan kuu rajeynaya inaad maaragtay dadaal wacan aad la imaan doontaan oo ka faa'iidaysan doontaan. Gabdhaha aan cilaanka weli baranin laakiin isdhahayo cilaanka wuu adag yahay, wax adag ma jiraan. Wax walboo la joogteeyo guul ayaa laga gaaraa. Adduunyadana wax walboo la bilaabayo wax aan adkayn ma jirto. Wax walbana waxay maraan maaragtay xaaladay soo maraan. So marka u ogolow naftaada inay xaaladahaas la kulanto maaragtay ayna tahay wax dabiici ah. Qofka hadduu naftiisa dhib ka ilaaliyo, yaa waa adoo guusha iska ilaaliyay. So marka haddii aad tahay dadka nafsadooda ilaaliya ama dhibka u diido ama dhaho waxaan aniga ma samayn kari, nafsadeyda waxaa maba samayn karta dhaho haddaad tahay, waa qof nafsadiisa aanan u rabin guul inaad tahay. So marka nafsadaada waa inaad challenge ama maaragta waa inaad shaqo gelisaa si ay maaragta xaaladahaas hadhowda uga gudubto ama ay ula qabsato oo ay u noqoto mid maaragtay nolol maalmeedkeeda ka mid ah. Nafsadda haddaa ilaalisid mar walba waxyaabaha horumarka kuu keeni kara aad ka cabsatid ama maaragta ay dib kuu dhigto, waxyaabaha waxaa waa aad iyo aad u adag. So waxaan ku leeyahay nafsadda bar waxa la yiraahdo waad samayn kartaa. Adduunka waxa la isku dhaafo waad samayn kartaa. Wax aan caqabad lahayn ma jirto. Laakiin adiga ha noqonin qof caqabadaha iska ilaaliyo, qof dhibka iska ilaaliyo. Qofka kale intuu maaragtay ka dhib necab yahay ayuu maaragtay ka guul maaragtay u yaryahay. So marka haddii aad jeceshahay inaad maaragtay noloshaada ku guuleysid, wax walba waa la isku dayaa. Guushana gacantaada ayay ku jirtaa. Nafsadaadana waxba ha ilaalin, Ilaaha ilaalinayo, Ilaahana ku siiyey mas-uuliyadna kaa saaray. Waxyaabaha nafsadaada horumarka u keeni karane ha kala cabsanin. Nafsadda way jeceshahay waxyaabaha maalaayacniga ah markay fiirsanayso, ma fahanti? Ama marka laysku dhagan yaho kale social mediaha, nafsadaada ma daaleyso. Laakiin waxyaabaha horumarka kuule markii aad fiiriso, nafsadaada waxay dareemaysaa daal fara badan. Soo marka waxaan kuu rajeynayaa in aad maaragtay nafsadaada gacantaada ku qaban doontido aad ka faa'iidaysan doonto waxyaabaha faa'iidada kuu leh. Nafsadaadana aad shaqo geliso. Waxaan idin leeyahay shaqo geliya, horumar saa u gaartaa nafsadiina. Walaalahayga iga raali ahaada, waxaa waaye niman meeshaana shaqo igu bilaabay iyo inay maaragtay wax igu shidaan oo hoos shaqo ka hayo. Marka walaalahayga qaybta hoose, marka waxaan idin leeyahay nimanka hadda waxbay shishiilayaan oo bir iyo waxbay jarjarayaan.
Soo marka ka raali noqda, saakoy igu soo kalaheene. Bismillaahi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas ka faa'iidaysta oo isku day wanaagsan sameeya si aad maaragtay horumar wanaagsan aa u gaartid. Insha Allah asxaabtaydana igu cusub oo hadda igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta igu soo biiri doontane waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore iila joogtay, maasha Allah, walaalahayga dhammaantiinna aad ayaa idiin soo dhaweynaya. Janalkaana hadda ka faa'iidaysta, waa gabdhaha isbedel doonka. Waxaan leeyahay kaalaya, meeshaa xasarad lagama yaqaano, meeshaa lagama yaqaano maaragtay waa la yiri iyo way tiri. Meeshaa waxaa yaalo cilaan ka faa'iidayso, waxyaabaha horumar kale ka faa'iidayso, waqtigaaga adaa iska leh. Waxaan ku iri adiga isgeliyaa lagu leeyahay, ma fahante? Naftaadana jeclow. Qofka naftiisa hadduusan jeclayn waxyaaba maalaa yacni ku mashquulaa, laakiin naftaada markaad jeclaatid meelaha qaar inaad maaragtay aad taagnaato waaba nacaysaaba. Marka waxaa idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaal fara badan la imaan doontaan. Janalkan hadduu idin soo gaarana ha iloobinaha inaad suulka noo saartaan, like-tana aad dhac ku siisaan, suulka ayaan ka wadaa, subscribe-ka, share, asxaabtaadana la share garay ama ehelkaaga ama gabdhaha is leedahay cilaan ayay rabaa inay bartaan si ay maaragtay fadhiga uga kacaan. Insha Allah u duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan, insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado ummadaas dhibaataysan oo dhibaatada aad iyo aadka u ballaaran la gaarsiiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo uu mar kale siiyo. Asaga ayaa raxmaan ah, asaga ayaan weydiisanaynaa. Bini aadan waxba ma keeni karo, waxna kaama qaadi karo. Marka dadaalkiinana sii laba jibaara. Waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac, haddaa hurdaysay hurdada iska jooji, iska yaray. Maasha Allah, walaalahayga waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dadaal wacan.